Oo yacniga nin 4 sano ilaa 5 sano gabadh ay dee iska dhuraso uun, dee waa wax ma og tahay la yaaba. Marka aniga yacniga siyaabaha ay lacagta ugu badan iga qaadi jirtay waxaa ka mid ahaa heerkooda intii dhimatay oo dhan bay iga daweyn jirtay. In allaaliyo intii dhimatay oo dhan bay iga daweyn jirtay. Anigu Turkigaan u qaadi jiray, Hindiyaan u qaadi jiray, waa 10 sano ka hor bay dhinteen. Anigina dhakhtar baan u sii sidaa. Yacniga waa markii dambe dee aan ogaanay xaalkan inuu lacagtan ay khiyaamo ku socotay.
Aad iyo aad. Marka maxay kugu intiqaab noocee tusaale ay gabadhu?
Yacniga ereyada igu celisay waxaa ka mid oo kale, ayadii baa Hindiya loo qaadayaa, ganacaa laga qalayaa, dalka gudihiisa waxba waa lagaga qaban waayey. Marka dee waa meesha gebigeedaba soo xaraash waxa yaalla macal karaatoonta.
Aad iyo aad.
3000 dee 3000 ba mahayna, kamaba soo kaban. Meeshii waa faaruq, meeshii waa ku dhex baaysaa. Waxaan dee ku xitaa ma furo imika, waa aniga furihiis ka sita, ma furay. Markaa salaada iyo halkaa un aadayo ayuun baan dee cibaadadii la aadaa. Daanyar iyo dugaag waxa laga kala garan mayna.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sikreej Kaarta oo Burco ku sugan. Markuba channelkan dadka cusub tahay, subscribe saar, gambaleel ku dhufo, sii share garee muuqaalkan si uu gaadho dad tiro badan. Arrin maalmihii ugu dambeeyey social media haystay oo dumarka iyo lacagta ayaanu idiin haynaa, arrin xiise leh oo ku saabsan. Hadda waxaa la jooga saaxiib Axmed Daroor oo ah reer Burco. Waxuu ka warramaya arrin mucjisale oo ku dhacay. Marka koobaad soo dhow, Axmed.
Aad baan ugu dhowaa jananka Karto. Arrinka aniga igu dhacay dee isagu wax laga sheekeeyo maaha.
Aad iyo aad.
Yacniga waa arrin kolley dee aan in badanna arkay dee isagoo ama social mediaha ama meelaha ama dee dadka bulshada intaan arkaan dee ku dhacaa, laakiin kaygu waxaa mid ka duwan waxaaba oo yacniga nin 4 sano ilaa 5 sano gabadh ay dee iska dhuraso uun, dee waa wax ma og tahay la yaaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Garta, say wax u dhaceen?
Waxay wax u dhaceen, anu gabadha run ahaantii waa jeclahaa. Marka mustaqbal iyo inaan dee heer ka dhistaa baan dee doonayay. Marka waxaan haystay meherad. Meherad.
Ganacsadaad ahay?
Ganacsadaan ahaa.
Garta, aad iyo aad.
Marka meheraddii markaan haystay, waxa weeye gabadha anigu aad baan u jeclaa. Dee yacniga gabadhuna wax lacagta loo quro waa ahayd. Ama qurux ha haato ama sharaf ha haato ama nidaam kale ha haato, laakiin xaggan hoose tuuganimada maan ogeyn. Marka yacniga arrimihii dhulkayga soo wareegi jira inaan la yaabo waxaa ka mid ah gabadhu marka horta bishuruud aad la sheekaysto lacag ba ha siin. Aniga cashar bay tahay, dhallinyaradana saasaan ku waaninaya.
Talaasa dadka siinaysaa?
Taladaasaan dadka siinaya, haa. Laakiin laga sixi maayo, kullaba meelun buu iga soo wareegaya. Marka aniga yacniga siyaabaha ay lacagta ugu badan iga qaadi jirtay waxaa ka mid ahaa heerkooda intii dhimatay oo dhan bay iga daweyn jirtay. In allaaliyo intii dhimatay oo dhan bay iga daweyn jirtay. Anigu Turkigaan u qaadi jiray, Hindiyaan u qaadi jiray, waa 10 sano ka hor bay dhinteen. Anigina dhakhtar baanu sii sidaa. Yacniga waa markii dambe dee aan ogaanay xaalkan inuu lacagtan ay khiyaamo ku socotay.
Aad iyo aad. Marka maxay kugu intiqaab noocee tusaale ay gabadhu?
Yacniga ereyada igu celisay waxaa ka mid oo kale, ayadii baa Hindiya loo qaadayaa, ganacaa laga qalayaa, dalka gudihiisa waxba waa lagaga qaban waayey. Marka dee waa meesha gebigeedaba soo xaraash waxa yaalla macal karaatoonta. Marka adigu waxaan ogaaday uun islaantii ganaca laga qalay.
Marka adigu markaa ma ganacsaad, maxaad adigu
Maya, carwan haystay. Marka iyana dee way ogeed waxaan haysto, moogtaa.
Aad iyo aad.
Carwo aad u fiican baan haystay.
Aad iyo aad.
Marka lacala marka intay qiyaasi karto inay meesha uga go'i karto ilaa adigu 1000 ilaa 2.
Marka Magaalada Burcad ku haystay miya carwada?
Cad Burcaan ku haystay, haa.
Ma tusi kartaa markaasoo waa arrin cad bay?
Dee miyaan iska hadlayaa? Miyaan arkaya nin weyn ahay?
Aad iyo aad.
Soonigan furii baysto meesha imika waa ku dhex cibaadaystaa, karaatoontiyo faaruqa taalla.
Waanu tegaynaa insha Allah, balse dad badan baa been moodaya arrinkaa kugu dhacay. Waanu tegaynaa meherada gudaheeda waanu tegaynaa. Iwad, maxaad ugu tiri markaa?
Dee markaa adigu yacniga siyaabaha ay lacagta iga qaadi jirtay, anigu horta talahaan waxaan soo jeedinayaa ragga dumarka la sheekaysta inaanay dumarka lacagta iskaga dhurin oo siin gabadha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin marka la guursaday dee guri degto, dee hala biilo, hala masaarifeeyo, dee waxay leedahay hala siiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin gabadh halkaa iska booda soo dhulucdhucule, war waxba yaan la siin. Dee aniga lacala iyadii baa xanuunsanasoo kale, waxay goon jirtay inaanaan walaalnahay oo kale curyaanaa jira oo isna halkan wax la qalayo la gelinayo, anigu dee meel la gelinayo garan maayo.
Aad iyo aad.
Marka adigu liij waxaan ogaaday wixiiba inaanay wax jirahayn, gabadhu ay hal inan la walaalahayd. Inankaasuna uu dhintay adigu muddo 2 sano ka hor. Islaanta ayeeyo dee jirtayna aanay jirinba. Markaa liij gabadhu markay kaa doonayso inaad lacag kaa qaado.
Lacagta ugu badneed ay kaa qaaday inteed marka?
Lacagtii ugu badnayd iga qaaday waxay 3000.
$3000?
Haa.
Aad iyo aad.
3000 dee 3000 ba mahayna, kamaba soo kaban. Meeshii waa faaruq, meeshii waa ku dhex baaysaa. Waxaan dee ku cibaada xitaa ma furo imika, waa aniga furihiis ka sitaa, ma furay. Markaa salaada iyo halkaa un aadayo ayuun baan dee cibaadadii la aadaa.
Aad iyo aad.
Habeenkiina waa u hoydaa.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan gabadh baa 3000 qaaday, yani 3000 waa lacag.
Xoogaa yar badan. Marka balse uga dhaadhicinaa dadka arrinkaas?
Waxaan uga dhaadhicinaa arrintan waa arrin jirta oo aniga igu dhacday. Waxa weeye adigu iminka Sakariya soo matii Sakariya sharto dee waan tegi karraa meheradii, waad raaci kartaa, waan tegi karraa. Waxa weeye ma furo maalintii. Bilaadanka Ilaahay aanu isnaqaanay igu yidhaahda, "War meheradii maxaad u furi weyday?" Deyman iyo waxbaan urursanaya baan idhahdaa. Haddeer xilligaa xilli ka horeeyo aan furaa ma jiro.
Way marka inantaasaa ku gashay xidhiirkiinni halkuu ku dambeysay? Hadda meeda, halkay joogtaa hadda?
Hadda waxaan jecelahay inay joogto Hargeysa. Dee xidhiirkayga wuxuu ku dambeeyey fashil. Markii lacagtii dhammaatay ee meeshii ay ogaatay inay faaruq tahay, dee xidhiirkii fashil buu ku dambeeyey.
Marka way kuma iyadan kuma soo xidhiidhin miya?
Ima soo xidhiidhin.
Ma jeceshay marka adigu ilaa hadda mise?
Oo maxaan dee markii hore mise iminka? Dee iminka horta weli waa dee maxaanu jeclaanaa? Wixiiba soo tan daalin noqotay maaha. Maxaanu jeclaanaa? Eeg, wixiiba daalin bay noqotay, ma daalin baanu jeclaanaa? Miyaanay annagana xaraashayn?
Saasaad odhanaysaa?
Dee haa.
Aad iyo aad.
Eeg, iminka jacayl male dee. Wixii markuu mustaqbal leeyahay ee ujeed leeyahay dee waa jacayl. Laakiin qof xaraash oo wixiiba aad aragto, miyaad sii waday adna?
Aad iyo aad.
Ilaa adigaa iiba.
Talada marka aad dhalinyarada siinayso dadka, dad badan baa imika dhalinyaro badan baa runtii waxaa jirta arrin dad badan baa aaminsan dumarku in lacagta la siiyaa waa sax, dadka qaarna waxay aaminsan yihiin waa khalad. Arrinkaa maxaad adigu?
Waar acuudu billahi yaasiinka, war sax maaha. Sax iyo wax u dhow marka la qabo dee ma marka la qabo mise markaan la qabin? Ilmaad rayaal wax iska siinina. Markaan la qabin yaad la sheekaysanaysaan, war waxba ha iska siinina. Iminka shuqulo kale ay ku darsadeen. Habeen dhoweed baa anigoo iska lugaynaya ba waxaan arkay laba hablood oo meel taagtaagan, inamay la hadlayaan. Markaa yacniga waxaa la qorshaynayaa wixii la cuni hudheel baa sidii anigu waa caqliya waa ag maraya moogta. Yacniga wixii la cuni lahaa waa la isku qabtay. Naa taas lacag baa dam rug waxa la xisaabinayey. Ilaahay yaa bisuugay. Bulshada waxaan ka wacyigelinayaa, war dumarka markaydaan qabin ha siinina lacag. Markaad guursataan laakiin masruufa oo biilkooda iyo waxay dee waajibdi ku leeyihiin siiya. Markaa laakiin aydan guursan, waar ka daaya, war waa ku imaan beelayaan, ka daaya.
Aad baad mahadsantay Axmed oo 6 sano daanyeer ahaa.
Daanyar iyo dugaag waxa laga kala garan mayna.